Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin Sahra, adig iyo VOA da. Runtii walaacii aanu qabnay innaga weli waa qabnaa, walaacii weli waa taagan yahay. Waxaa yeele hawshan muddo 12 sana aan soo wadnay, mana aynan arkin wax hadda ama dawlad ama hay-ad wax ku dhiibaya. Marka waxaa noo muuqata yacni hawshan haddii inagoon hawada ka baxno saacad kasta annaga iska tegi karnaa in hawshiina nala dhimanayso. Marka waxaa walaac noo muuqanaya meeshay kharashaad badan u baahan tahay, wax ku bixinaya ma laha.
Waxaa jirta dhowaantan kadib markii aad muujiseen cabashada noocaasa in ballanqaadyo ay jireen, hadday noqoto maamulka gobolka Banaadir ama hay'ado, marka wax rasmiyo ilaa iyo haatan idinka soo gaara ma jiraan?
7dii bishan waxaan la kulanay wasiiradda caafimaadka Fawziye, wasiir Fawziye. Runtii aaday runtii noogu niyad qaboojisay, aad bay noogu sheegtay inay shaqadeena ka heshay, shaqa wanaagsanna ay tahay, inay wax nala qaban doonaan ayay noo muujisay. Waxaan kaloo 8dii bishaan la kulanay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Engineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Asaguna sidaas si lamida runtii ayuu noogu niyad qaboojiyo, noona sheegay inuu ka xun yahay inuu naga soo daahay oo ay ahayd wakti horeba inuu nala soo xiriiro oo shaqadeena oo runtii waxay nala qaban karaan nala qabtaan. Shaqadii aan wadnay isku si ayay labada mas-uulba u bogaadiyeen, ay u sheegeen inay shaqa muhiima ay tahay, loona baahan yahay in wax laga qabto. Marka ayaga runtii wararkaas quruxda badan waan ka haynaa.
Waayahay, war ka sokow, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay meel xaaladda amniga ee mararka qaarkood iska adag tahay, qaraxyo ee dhacaan, ambalaasyadii loo baahan yahay oo nolol aad badbaadinaysaan, ka sokow hadal iyo kaleeto in ballanqaad la sameeyo, waxtar muuqdo oo rasmiya ilaa hadda maidin soo gaaran, sideed shaqada kusii wadi kartaan?
Sahra, runtii markii wakti hore 2006 markaan bilaabayna ambalansooyinka, waxaa dadku aaminsanaayeen in qarax iyo qof dhaawac kaliya uu isticmaalo, laakiin hadda waxaa isticmaala bulshada nooc kasta ah, qofka dhaawaca, qofka haweenta uurka leh, ilmaha shubmaya, ilmaha gubtay iyo qof kastoo xaalad.